المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب التدبير، dib u dhigidda cidqiga oo dib loo dhigo. Xorayntii baynu ku soo jirnay kitaab alcidq. Anwaacdooda waxaa ka mid ah waxyaalaha xoraynta ka mida, waxaa ka mid a yacni haddii uu ruuxu ninkii maaliga ahaa ee lahaa addoonka uu dib u dhigo. Dibudhiga waxaa weeye kol idaa midtu faanta xorun, haddaan dhinto xor baa tahay, saasoo kale way u dhaho. Hadduu dardaarma waan soo marnay oo uu yidhaaho haddaan dhinto waxaan dardaarmay addoonkayga intaa in la xoreeyo, wixii sidiisu baxaa markaa la xoreynayaa dardaaranka. Waynu soo marnay lix addoon ninkii ka dhintay kolka laba inuu nabigu xoreeyey, weliba u qurxeeyey, waan soo marnay, u qori tuuray. Axkaamta marka tadbiirkaasaa dabartul cabda kolkii la yidhaaho callaqtu idaa callaqta cidqahu bimowtika weeye. Tadbiirku waxaa weeye waa inaad mowdkaaga ku xidho xoraynta. Ey inahu yactiqu wuu xoroobayaa bacda maa yudabiruhu sayiduhu wayamuutuhu dhinto. Saasoo tadbiirka looga jeedaa dibudhigeeda. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulan baa actaqa ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay, ghulaamkaasoo lahu isaga u sugnaaday buu xoreeyey. Can duburin buu ka xoreeyey, can duburin gadaal ama dib buu ka xoreeyey. Gadaashu kolka waxay noqonaysaa bacda mowti. Faxtaaja kolkaasuu ninkii u baahday neefkii laftiisiibuu u baahday inuu kolkaa baahi baa qabatay. Fa akhadahu nabiyu, nabigii baa ka qaaday neefkii. Fa qaala wuxuu uhi man yashtariihi minii, yaa iga iibsan? Fashtaraahu Nucaym binu Cabdillaahi baa bikada wa kada, halcag intaa lee ku iibsaday, qadarkeeda aan la sheegin iminka. Fadafacahu nabigu wuxuu u dhiibay huwa addoonkii ilayhi, Nucaym baa iibsaday loo dhiibay. Muttafaqun caleyh. Kolka ninkii waa la sharay bay ka dhigan tahay, nabigaa ku dul iibiyey neefkiisii. Kolka mudaberku inta aanu xoroobin ee ninkii lahaa nool yahay waa iska addoonuna waa la iibsan karaa bay ka dhigan tahay. Laakiin waxaynu soo marnay hadday muulwalado noqoto way inoo soo socotaaye, ta laga welad dhashado oo addoonkii sayidkii lahaa gabadha haddii addoon uu leeyahay ka welad dhasho ilmo u dhasho, mustawladada iyada culimada barkood waxay leeyiin la iibin maayo oo xukma zawjay qabtaayoo la iibin maayo, weladkeedaa xoreeyey baa la yidhaahaa. Cataqahaa waladuhaa, weladkeedaa xoreeyey. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka inuu nabigu inuu tadbiirku uu iska bannaan yahay, haddana maca daalika haddii loo baahday neefkii oo kadib baa loo iibiyey oo nabigu lacag buu intuu ninkii u siiyey buu isagii lacagta siiyey oo uu ka sharay baa inuu tasarufkiibuu ka sharay. Wa fii lafdi qaala wuxuu uhi actaqa rajulun min alansaari, nin ansaar ka mid ah ayaa ghulaaman buu xoreeyey lahu isaga u sugnaaday can duburin gadaal buu ka xoreeyey. Wa kaana wuxuuna ahaa kolkuu sidaas samaynayay muxtaajan, nin baahan buu ahaa. Wa kaana calayhi daynun, baahidana waxay ahayd dayn baa lagu yeeshay. Fabaayacahu nabiyu, fabaacahu nabiyu, addoonkii nabiga iibiyey bi800 dirhamin, 800 oo dirham baa lagu iibiyey. Faacdaahu ninkiibuu addoonkii nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yihi qadaa dayn, iqdi ku gudo, iskaga bixi lacagta, daynaka dayntaada iskaga bixi, wa anfiq calaa ciyaalika, inta soo hadhana ciyaalkaaga sii. Rawaahu Nasaa'iy. Xadiidkani wuxuu inoo tafsiiliyey uu ninkii addoonkii laftiisa inuu ree ansaar ahaa, ninkii maya sayidka inuu ansaar ahaa. Addoonka markuu xoreynayeyna nin baahan buu ahaa. Kolkaasaa daraaddeed hadduu ruuxu dayn badan isagoo lagu leeyahay shaygii uu bixiyana waa laga sharayaa, tasarufkii uu ka xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kol odhan maayo sidee buu nebigu u iibiyey isagoo ninkii lahaa uu joogo. Way suroobi kartaa ninka xaakimka iyo qaadiga iyo imaamka iyo inay ruuxa tasarufka ka qabtaanoo ilmihii ay ka xoreeyaan, macnaa ay ku tasarufaan. Laba macnaynu ka qaadan xagga iibinta, waxay noqonaysaa in ninkii la sharay oo lagu dul iibiyey shaygii. Midka kalena addoonkii mudabarka intuuna xoroobin addoon uu yahay oo la iibin karo. Intaan baynu ka faa'iiday.
Axkaamta kale yacna way dib bay u noqon doontaa. Rawaahu Nasaa'iyu. Ninkuna marka lacagta intii la siiyey kadaa wa kadaa, riwaayadii hore waxay noo soo sheegtay inta la siiyey inay tahay kadaa wa kadaa, lama sheegin qadarkay tahay, kadaa wa kadaa un baa laleeyahay. Laakiin hadda kadaa wa kadaadii waxaa laga dhigay bi800 dirham, 800 oo dirham baa laga dhigay kadaa wa kadaadi. Kadaadu sideedaba waa kadaa, waxay ka dhigan tahay kinaayatun cani ilcadad, cadadka kolkaa loo jeeday kinaayo ka tahay, saasay noqonaysaa. Qadarkii markii hore kadaa wa kadaa la yidhi, hadda waxay ku caddaatay 800 oo dirham. وعن محمد بن قيس بن الأحنف waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi annahu actaqa ghulaaman buu xoreeyey oo lahu isaga u sugnaaday can duburin, xagga dambe ku xoreeyey. Wa kaatabahu, haddana wuu kitaabeeyey mar labaad haddana, oo isagoo mudabarka laftiisa waa la kitaabeyn karaa, lianna kitaabadu waxay keenaysaa isagoo ruuxii nool yahay hadduu deyntii iska bixiyo lagu kitaabeeyey wuu xoroobaya addoonku. Marka laakiin tadbiirku isagoo ruuxani korkuu dhiman yaa garanba inuu addoonku hor dhiman, inuu ninka sayidkii dib u dhigay dhiman, yaaba kala garan. Kol haddaan laga kala garan, kitaabada ka xoog badan, lanna kitaaba haddii addoonka la kitaabeeyo xagga sayidka ninka ahee kitaabeeyey, kitaabadu waxa weeye waxaa qoraal la kala qaato, waa la kala qortaa, way ka dhigan tahay kitaabo. Waxaa loogu magacaabay waa la kala qoranayaa, mukaatabaa la odhanayaa, oo qoraal bay kala qaadanoo wuxuu odhan intaasoo lacagaan intaad ii guddo saddexdaa sano ama saddexdaa bilood waad xoroobaysaa, saasay noqonaysaa. Saddexdaa bilood haddaad ii guddo waad xoroobaysaa, saasaa kitaabada looga jeedaa. Xagga sayidka waa ka laazim oo kaba noqon karo, laakiin xagga addoonka uu ka noqon karaa. Waa cuquuddii la odhan jiray laazimun min darafin wa jaa'isun min darafin, darafna laazim bay ka tahay, darafna jaa'is bay ka tahay. Saa daraaddeed addoonkii haddana isagoo muddo baraa la kitaabeeyey, wa kaatabahu nabigaa ninkiibaa kitaabeeyey. Faaddaa addoonkii wuu gutay bacdan, deyntii barh buu iska bixiyey, wa baqiya bacdun baa ku hadhay. Wa maata mawlaahu, ninkii kitaabeeyeen wuuba dhintayba, ninkii kitaabeeyey laftiisii wuu dhintay. Kolkaa isagoo kitaabadii barh lagu leeyahay, kolka wuxuu ku wareegayba deyntii, neefkii wuxuu ku wareegayaa warasadii. Faatow ibna Mascuudin bay u yimaadeenoo faqaala wuxuu yihi maa akhada, wixii uu qaaday fahuwa lahu, weligiinina wixii uu qaaday aabbihiin wuxuu ka qaaday ninkan fahuwa lahu, idinkaa iskale, wixii isagaa iskale buu yani kolka famaa yani kolkaa fahuwa lahu, ninkii qaaday baa iskale xagga daahirka. Wamaa baqiya, wixii hadhayna falaa shaya lakum, sidaasuu ninkii ku xoroobayaa buuri. Wixii hadhayna waxba laguma leh. Marka nin xoroobayuu ka dhigay. Rawaahulbukhaari baa xadiidka soo saaray fii taariikhi, taariikhdiisii buu ku soo saaray. Kolkaa ninkii wixii laga qaaday dee wixii ninkii isagoo milkigiisii buu noqonayaa ninkii lagu kitaabeeyey. Hadduu kitaabadii uu ka noqdo oo kitaabada uu burburiyana, xoolihii dee iyaga sayidkoodii iyagaaba iska lehoo xooluhu dee neefkoodiibaaba iskale xoolihii, saasay noqonaysaa wey. Waxay ka dhigan tahay kitaabadii wax dambe ma lihidin buu yidhi, laakiin kitaabadii ma burayse sidii unbay u soconaysaa. Ibnu Mascuud hadalkiisani waxaa weeye nabiga toos yacni waxaa weeye waa mawquuf, waa hadal mawquufa weeye. Wuxuu ka dhigay wixii uu ninkani bixiyeyna inuu uu leeyahay mawlihii baa iskale bay ka dhigan tahay, wixii kalena waxba idinkuma sugnaan. Kolka masaasuu ku xoroobi sida yacni waxa weeye ninka addoonka wixii uu lagu yeeleeyay waa lagu leeyahay wuu bixin. Kitaabadu marka iyagoon baa ku wareegaya, hadduu wiilku uu bixin waayo addoonkuna dee addoon unbuu iska ahaanaya. Rawaahulbukhaari baa xadiidkaas soo saaray fii taariikhi, laakiin waxaad moodaa hadda inuusan waxba lagu lahayn looma leh. Baabulmukaatabi, mukaatabka oo baabkii hadda aan soo sheeginay muddo berun buu ahaaye. Kolka maxaa haddaba falaa shay lahu loo leeyahay? Ujeeddada haddaba inta ayaana ka bixin. Waxay ka dhigan tahay hadda haddii lafdiga daahirkiisa la eega wixii laga qaaday addoonkaaba iskale, haddii lahuda addoonka loo celiyo, famaa akhada wixii uu famaa akhada weligiinu wixii uu ka qaaday fahuwa lahu, addoonkaaba iskale. Wamaa baqiya, wixii hadhayna falaa shaya lakum. Haddii addoonka loo celiyo wixii dib loogu soo celiyo waxbana kuma lihidin laleeyahay, maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa tadbiirkiibuu ku xoroobay, kitaabadii kumana xoroobina, mudabarnimadiibuu ku xoroobay. Ila ninku addoonku mudabarna wuu ahaa, mukaatabna wuu ahaa, sayidkiisii baa ka hor dhintay. Kolka actaqa wuxuu ku xoroobayaa bimowti sayidihi buu ku xoroobayaa. Idan wixii laga qaaday kitaabadiiba way burtay oo isagaa dib loogu soo celi, waxbana kuma leedin weye noqon. Macnuu saasuu noqon si bedelaya. Baabulmukaatabi, mukaatabka baabkiisa, hadaa mabxasu wey. Mukaatabka waa ninkaan hadda sheegayna la kitaabeeyey un baa looga jeedaa. Kitaabadu marka xagga sayidka iyo xagga kaleba way ka iman kartaa mufaacaladu. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay ana Bariirata jaa-ad, way timid, Caaisha u timid oo tastaciinuha, iyadoo ka gargaar dalbaysa, fii kitaabatiha, fii adaa'i nujuumiha, lacagtii lagu kitaabeeyey inay bixiso iyay kolkaa iyay ugu timid. Dad kale addoon u ahayd, way kitaabeeyeen, kitaabadii bay iska bixin weyday. Ii gargaar bay Caaisha ku tiri Bariira. Walam takun, mayna ahayn, qadad min kitaabatihaa shay-an, waxbana mayna bixinin kitaabadii, waxba mayna ka bixinin. Wa qaalat laha Caaishatu baa ku tiri: irjicii, ku noqo, ilaa ahlika, ehelkaaga ku noqo, fa in axabuu, hadday jeclaadaan, an aqdiya canka, inaan kaa gudo, kitaabataka, dayntii inaan kaa bixiyo, oo yakuuna uu ahaado walaahika, walahaagii, nicmatulcitqi, cidqiga welihiisii, li aniga inuu socdo, facaltu, waan samaynta, ilan si kale ku samayn maayo, anaa ku iibsanaya. Fadakara daalika Bariiratu liahlihaa bay u sheegtay, faaba way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: in shaad, hadday doonto, an taxtasiba calayki, inay kugu ajri karabto, inay kugu sadaqaysato, an taxtasiba calayki, inay kugu sadaqaysato, ay kaa bixiso, oo kolkaa weli iyo waxa ayna soo hadal qaadin, faltafcala, samayso, wayakuunu lana, annaguna walaa'uki baanu yeelanaynaa. Fadakara dalika Caaisha waxay u sheegtay lirasuulillahi bay u sheegtay, faqaala laha rasuululahi baa kuri sal slam: ibtaaci, iibso, factiqii, xoree, shardigiina u sameeyo wixii gabadha iibso, shardigiina u samee. Riwaayo kalead ka fahmi doontaaye, xoreena oo iibku ha noqdo bishard alcidqi. Fa inama alwalaau liman actaqa, qaacide kuliyi waxa weye walaha ninka wax xoreeya baa iskale, adun baana kolka xornimada qaadanaya. Uma qaama, nabigu wuu istaagay isagoo khudbo aqrinaya, faqaala wuxuu yihi: maa baalu unaasin, dad xaalkoodu waa maxay, yashtariduuna shuruudan, shuruud shardinaya, laysat, shuruuddaasoo laysad aan ahayn, madkuuratan, ton lagu sheegay, fii kitaabillahi, ilaah kitaabkiisa aan lagu sheegin, sala allahu calayhi wasalam tacaala kor noqoye, walaa fii sunnati rasuulillahina aan lagu sheegin weeye. Man ishtarada, ninka shardiya, shardan, ninka shardiya, laysa fii kitaabillahi, kitaabka ilaahi aan ku sheeganayn, oo kolkaa bidca ah, falaysa lahu, shardigaasi loo ictibaarin maayo, falaysa shardu lahu, isagu shardigaa ma leh oo loo ilaalin maayo, wain sharadahu, haba shardiya, mi'ata shardin, 100 shardiye. Waxaa ka mid a shardiga annaga walaha le, adiguna xoree Caaishaay. Shardullaahi, ilaahay shardigiisa oo inuu cidqiga nin kale ninkii uu xoreeyey walaha qaadanaya waa shardi ilaahay ka dhigay, yaa axaqu, kaasaa dhab ah, wa awsaqu, kaasaana la ilaalin oo adag, ka kale waxba laga ilaalin maayo. Muttafaqun calayh. Wuxuu ku tusinayaa marka kitaabadu inay jirtay oo Bariira ay xoreysay, nabiguna uu ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waad ogtahay, waa xadiidkii adkaa wey, macnaa ma adkaa sida kale, waa Fiqi badan baa xadiidkaa laga qaatay. Marka Caaisha marka way iibsatay neefkii bay iibisay, welihiina waxaa la qaatay, iyadii baa qaadatay, iyadu marka iyadaa iibsatay bay ka dhigan tahay, dibna u xoraysay. Kitaabadan ay ka bixisay iyadaa iibsatay. Nabigu muxuu yidhi? Ibtaaci, iibso, iibse buu nabigu ku yidhi, sharayso. Iibkaas markay soo iibsatay dabadeed wixii lagu kitaabeeyey bay iyadu gabadhii intay iibisay, gabadhiibay iyagii ka iibsatay, ilaa iyagii kitaabadii kama noqon karaan. Marka kaana kolkay kitaabkii, kolkay kitaabadii ka bixisay gabadhii, milkigeedii gabadha waxay ku soo wareegtay, ilaan Caaisha xoolaheedii bay ku bixisay, gabadhana mayna siinine, waxay milkiga ku soo wareegay Caaisho, gabadhii gabadha milkigeeda ku soo wareegay, Caaishana way xoraysay. Kaasuu macnuu noqonayaa marka oo la odhan mahayo iyagii kumayna sadaqaysanin, way ka iibsatay bay kolka ka dhigantahay, sidii xadiidka daahirkiisa aad ka muuqata bada. Ibtaacii buu nabigu yiri, factiqii. Kolka bacda albeec kaana alcutqu, cutqigu goormuu dhacay? Bacda albeec, beecu markuu dhacay dabadeed buu cutqigu dhacay. Saa daraaddeed kolka sharuudan ay jirta iyagu ay xidheen miyaa? Laa ictibaara laha, wax ictibaara ma leh. Oo maxaan ictibaar loogu samaynaynin? Dee shardi kitaabka ilahi waa shardigani waa shardi baatila wey, ka soo horjeeda Sharciga wuxuu alwalaau liman actaqa waa sharci, alwalaau liman actaqa baa sharci ah. Welihii in yacna welihii cidqigii marka yacni ninkii aan wax xoraynin inaa haddana welihii uu qaato, nin kalena uu wax xoreeyo, laysa min asharci, sharciga ka mid maaha. Saasaa ninkaa loogu diidan yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, qaalad waxay tihi: jaa'at Baruuratu baa timid, faqaalad waxay tihi: innii kaatabtu ehli, ehelkaygii baan yaan la kitaabaystay. Macnaa way kitaabeeyeen calaa tisca awaaqin, 9 wiqyadood oo mid waliba 40 dirham ay tahay bay ku kitaabeeyeen. Fii kulli caamin, sanadkii la arkaba, uqiyatun badana, sanadkii kastaba uqiyad baa la bixinayaa. Kolka dee way fara badan tahay, sanado badan bay iska bixinaysaa wey. Haddii dedejisana, Caaishaaba dee dedejisay, way bixin kari weyday gabadhii. Alxadiis, iqra' ilxadiisa, xadiidka aqri, muttafaqun calayhina weeye. Hadda wuxuu inoogu sheegay xadiidkan waxaa faa'iidadeedu ku jirta waa maxay? Sanad walba wixii ay bixin lahaydna waa laynoo caddeeyey, tiradiina waa laynoo caddeeyey, waa 9 wiqiyadood baa layidhi. Waqiyadii kastana sanad bay bixin, waa waxa weeye waa sanadkii 40 dirham, waqiyadii waa 40 dirham, waa 9 meeloodoo min 40 dirhama, saasay noqon, 9 meeloodoo min afartana wey, saasun bay noqonaysaa wey. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in yacni gabadhu markaa culays badani gabadha Bariira uu fuulay, culayskii badnaa dee Caaisha ka fudaysay, saasayna ku gabagowday. Kolkii dambena de qisadii dambaa ka dhacday oo ninkeedii oo Muqiis la odhan jiray waa ka iska fasakhdayba, ee iska diiday inuu yacni nin u noqdo, oo Muqiisku daba ordi jiray. Markii dambe iska diiday ee nabigu erge oy loo soo diray, nabigu erge kale ay yidhi: miyaad amri mise waad ii ergey mise waa la talin? Waa kay tiri erge. Kolkuu nabigu wuxuu yidhi: anigu amar ku siin mahayo, waa erge uun, ku noqon mahayo ninkaa, waa kay tiri gabadhu. Sidaasay ninkiina iskaga fasakday. Laakiin kolkii dambe ninkii dhib baa dhacayoo dib bay u jeclaatay, waa kii loodhan jiray kolka taariikhda dib loo fiirfiiriyo, iyadii baa dib u jeclaatay. Inkastee dhinaca muxuu ahaa inqalaba sixru cala saaxir, taladii nabiga markay diiday iyadiiba haddana jacaylkii kusoo wareegay. Allahu aclam. Wa fii riwaayati, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan, وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: ayumaa cabdin kutiba la kitaabeeyo calaa mi'ati uqiyatin lagu kitaabeeyo, 100 wiqyadood way badan tahay, oo fa adaahaa guta ilaa 10 uqiyaatin, ilaa 10 mooye, fahuwa raqiiqun, waa addoon. Intii uu bixiye addoonnimada ka saari maysa, inta ku hadhay unbaa la ictibaarinaya. Fahuwa raqiiq maa baqiya calayhi dirhamu, fahuwa cabdun maa baqiya calayhi dirham, hal dirham intuu ku jira waa addoon. Waa soo socotaa taasi. Rawaahu lkhamsatu ila nasaiya. Wa fii lafdin: almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabatihi dirham, rawaahu Abu Daawuud. Oo la odhan mahayo mubacad laga dhigi mahayo, oo hadduu lacagtii sulutaan bixiyo sulusna ku haro mu intaa la xoreeyo la odhan mahaye, addoonun buu noqonayaa. Saasay ka dhigan tahay, addoon buu noqonayaa intuu dirham ku jiro. Taasi waxayna tusinaysaa marka ruuxu haddii iska bixin waayo hadday mukaatabadii bar kugu hadho, intaanba addoonnimadii ka ee barbu ha xoroobo, barhnayo intuu iska bixiyana yaro xoroobi ma jirto. Saasay noqotay wey. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay radia allahu canha ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: idaa kaana liixdaakuna mukaatabun, dumarkii nabigu la hadloo la dardaarmay. Idaa kaana markuu ahaaday liixdaakuna midiin mukaatabun, dumarkii nabigu la hadlay nabigu iyo dumarka kalena muslimiintana waa lamidu. Mukaatab haddaad leedihiin ood kitaabayseen, wa kaana cindahu agtiisana uu ahaaday maa yu'addii, wax kitaabada ka bixiya uu ku gudo oo xoolihii oo dhan agtiisa uu keeno, faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto. Ila ninkani waa nin xore, isagoo gacanta ka bixiyo unbay lamid tahay, unbay kaga xidhan tahay soomaate, iska xijaabto. Waa addoon ma ee xor buu noqonayaa kol hadduu gacantaba ku dhigo, haddee inuu bixiyo un soo maaha. Waxay ka dhigan tahay marka xataa haddii nujuum lagu xidho uu ka soo dedejiyo wixii oo dhan ba Ilaahay hadduu siiyo kolkaaba bixiyo, wuu xoroobayaa, khalaas wuu xoroobayaa. Ha iska xijaabta buu nebigu. Kolka waxaa halkaa laga garan gabadho addoonkeeda iskama xijaabayso. Ilan kol haddii la yidhi hadduu ninkani wax iskaga bixiyo kitaabada gacanta ku haya iska xijaabto, macnahan mafhuumkiisu waxaa weeye intuu addoon u yahay inayna iska xijaabayn, inayna iska xijaabayn, saasay ka dhigan tahay. Waa saas untee, macnuhu waa saas. Intuu addoon u yahay iskama xijaabaysa, waxay iska xijaabaysaa markii uu xoroobada addoonkii welaba ha ku lahaato, Ha dhaxasho dee maxram ma aha. Welihu iyo maxramnimadu waa kala laba. Maxram ma aha welihu, oo gabadhu addoonkay xoraysatay ajnabi buu ka noqonaya, iyaduna ajnabi bay ka noqonaysaa. Saa daraaddeed ha iska xijaabta buu nabigu yiri. Xagga baabul satru cawra haddaan eegnana, haddii gabadhu ay addoonku uu xoroobo, ajnabi bay noqon ka noqon. Intuu addoon yahayna iskama xijaabayso, saasay ka dhigan tahay. Waaba maalkeedii dee say isaga xijaabi. Rawaahu Abu Daawuud can Ummi Salamata, rawaahu khamsatu ila Nasa'iya wa saxaabu Tirmidiy. Wayuxmalu lamru, wayuxmalu waxaa lagu xambaari alamru bilixtijaabi cala nadbi baa lagu xambaari buu musanifku le. Wuxuu leeyahy kolkaa xijaabka yacanaa nadbi unbaa lagu xambaariye, unbaa lagu xambaari ee waxaa weeye iska xijaabtadu kolkuu xoroobo unbay iska xijaabaysa, laakiin kol hadduu xooluhu ag yaallaanu weli ma xoroobin. Ee ag oolitaankaas baa ha iskaga xijaabto, waa sunnanimo uune wixii uu ku xoroobi lahaa buu gacanta ku hayaa unbaa loo jeedaaye, laakiin ilaa uu xoolaha bixiyo oo uu xoroobo dee xijaabku weli ma gaadhin, weli ma gaadhin. Aan dharkaa qumaanta u qaadata weli xijaab kolka loo leeyahay intee maxaa xijaabka looga jeeda? Wejiga inay qariso xijaab ma aha, niqaab baa kaa la yidhaha. Xijaab haddaad maqasho waa ruuxu dharkay iska qaatay, dharkan gabdhaheena qabaan waa iska wada xijaab, miiqa lama qaawanay. Wejiga gabmaha ruuxu waa inuu keligeed inta kale shalmadeeda hadday gabadhu iska huwato ama dharkan madmadow kay xijaabkaaba iska qaadato ama ay shalmad weyn iska hugato ama diric adagba iska xidhato oo laakiin kafka gacanta labada kaf iyo wejigu ay iska bannaan yihiin, muxajabo u weeye gabadhu. Inagu xijaab waxaan u naqaanaa baa laga inta badan u naqaanaa inay gabadhu wejiga inay wejiga qariso oo niqaab baa kaaliya, xijaab lama yidhaaho. Dharka cawradoo la qarsado unbaa xijaabka looga jeedaa, cawrada oo ruuxu qarsado unbaa xijaabka looga jeedaa, taa ogow. Ee intuuna xoroobin haddana kolka xijaabku marka waxaa weeye dharkeeda ha ka qaadato oo sidii ay ula dhaqmi jiray ula dhaqmin. Hadduu wixii agtiisa yaalladan hadduu wixii bixiyo unbutay xor noqone, ag oolidda uu ag yaalla kuma xoroobayo, intaa kuma xoroobayo. Macnuhu saa u faham. Ag ool ila iminka wuxuu nabigu yidhi haddii agtiisa uu yaalla wuxuu daynta iskaga bixiya iska xijaabto, kol hadduuna wixii agtiisa weli bixinin waa addoonu soo maa, addoonun buu noqonayaa. Addoonkuna sidii u dhaqmi jirtona ba korba, laakiin waa sunno inay iska xijaabto. Ila ninkii nin xornimo u soo uraysa weeye. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه عن النبي قال wuxuu yidhi يؤدى المكاتب يؤدى المكاتب بحصة ما أدى إليه yaa lagu diyo bixinayaa buu. Masale kale u galay, hadduu la dilo ninkii mukaatabka intuu kolbati kitaabada ka bixiyey diyadiisa la bixiyo. Bixisati maa adaa wixii uu guday xisadiisa diyat alxori ha lagu diyo bixiyo, wamaa baqiyana diyat alcabdi addoonka qiimadiisii. Rawaahu lkhamsatu ila ibna Maaja. Masale yuu halkan ku sheegay addoonkii mukaatabka ahaa isagoo badh bixiyey xoolihii kitaabadii nis bixiyey isna lagu leeyahay waa la dilay, nin baaba dilay. Wuxuu ka dhigay iminka masaladii uu qaybiyey, ninkii badhna waa ka xor bay ka dhigan tahay, waa mubacadkii oo kaleu ka dhigayoo inkasta oo inagu aynu soo marnay intuu shayga intuu dirham ku hadhsan yahay waa addoon baynu soo niri, aynu soo niri waa addoon. Laakiin hadda hadalkan meesha xadiidkan ka socda waxa weeye badhkii uu kitaabada ku bixiyey qaybta uu iska bixiyey kolka la dilo nin xor adiyadiisii hadduu nis iska bixiyo boqolkii niskeed baa la bixinayaa, ila wuu xoroobay, boqolkii niskii ha la bixiyo, niska kalena diyat alcabdi, dee addoonku ma diyuu leeyahay, qiimat alcabdi baa looga jeeda. Addoon haddii la dilo ma diyaa la bixiyo mise qiimaa la bixiyo? Haddii addoon la dilo ma qiimaa la bixinayaa oo neef xooloo la dilo oo kalaa laga dhigay, mise diyaa la bixinayaa? Qiimaa la bixinayaa. Waa neef xooloo la dilay, hadday doonto qiimadiisu waxay ka badnaan baaba laleeyahay baaliqatan maa balaqat, hadday doonto waxay gaari kartaa 1000 halaad bay gaari kartaa qiimadu, oo mararka barkood waxaaba laga yaabaa qiimatulcabdi inay ka badnaato diyatulxor, waxay suuroobi kartaa mararka barkood way ka badnaan kartaa diyatulxorri bay ka badnaan kartaa.
Haddase muxuuna yidhi kitaabadii haddii intuu ka guday qiimatan inta aad ka faa'iiday waxaa weeye uu haddii uu kitaabadii qayb bixiyo, qaybtaa uu bixiyey hadduu kol dhinto oo la dilay, diyat alxor, xor baa loo xornimadii weeye, sulus iyo sulusaan midkay doonaa noqoto, ama rubc ama khumus midkay doonaa noqoto, inta kalena qiimat alcabdi saas weeye. وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, Sayid Cali waxaa laga wariyey, can inabiy qaala wuxuu yihi: yuda almukaatabu biqadri maa adaa, diyadiisa waa la bixinayaa biqadri maa adaa, kolba diyada kolka intuu ka bixiyaa la bixinayaa. Hadduu kitaabadii barh bixiye, barhkaa diyat lxor, inta kalena qiimat alcabdi. Rawahu Axmed. وعن Muusa bna Anasin waxaa laga wariyey ana Siriin, Siriin la odhan ninkii la odhan jiray Maxamed binu Sirin aabbahood weeye, yaa Siriin la yidhaaha. Ana Siriina, Siriin sa'ala Anas bna Maalikin buu weydiiyey almukaatabata in la kitaabeeyu weydiistay, kitaabey buu ku yidhi. Anas baa markaa gacanta ku hayay. Rag ninkani wuxuu dhalay rag badan oo cilmi badan buu dhalay, Yaxya bnu Siriin, Maxamed bnu Siriin, Anas bnu Sirin, rag badan buu dhalay muxadisiina yuu dhalay Siriinku. Ana Siriina sa'ala Anas bna Maalikin almukaatabatu su'aalay. Wa kaana Siriinka laftiisu wuxuu ahaa kasiiral maali, maal badan buu kolka gacanta ku hayay, kolka waxaa laga yaabaa maal inuu lahaa. Fa abaa, wuu iska diiday. Anas baa iska diiday oo faadalaqa wuxuu u tegay Siriin ilaa Cumar buu u tego, faqaala wuxuu ihi: kaatibhu, kitaabe. Fa abaa, wuu iska diiday. Anas baa iska diiday. Fadarabahu Cumaru, Cumarku halis waaye, wuuba jadal buu ku dhuftay bidirati, diradii wuxuu jabba wadan jiray uu dadka la dhaco. Adoo meelaha fadfadhiya hadduu ka arko oo shaqaysanayno, Sayid Cumar jadal buu kula dhacay, nabar buu ku dhuftay. Watalaa wuxuu aqriyey Cumaru baa aqriyay fakaatibuuhum, aayaddan uu ku dul aqriyey, in calimtum fiihim khayra, aayaddaasaa ku haysata buu ku yidhi. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaas soo saaray. Iska kitaabeeyo, xoolana wuu ku siinayaa. Marka saa daraaddeed khayrka unbuu ku garaacay, khayr jacayl inuu khayrka unbuu isaga la jeclaa. Anasna nin hogamo yani ninka waagaa dee wuuba yaraa, khaadim isaguna khaadimku nabigu ahaayo, dee qasab ma aha kitaabadu, laakiin waxaa laga yaabaa isagu laakiin inuu xoreeyey iyo in kale inuu kitaabeeyey hadda lama sheegin, laakiin kol hadduu sayidku meesha soo fadhiisto kitaabadu waa iska asixi, kolkii dambena Siiriin waaba la xoreeyey ay noqonaysaa. وعن أبي سعيid waxaa laga wariyey Alkhudriy Almaqburiy. Inta badan maqburi qabriguu ilaalin jiray baa la yidhahaa, saasaa maqburi loo yidhi, jaarna wuu la ahaa. Qaala wuxuu yihi: ishtaratnii, Abi Saciid baa yidhi, waxaa iibsatay imra'atun baa iibsatay oo min Bani Leytin ah, bisuuqi Dilmajaaz, suuqaasay igu dhex iibsatay, bi700 dirhamin, ani 700 oo dirham bay siisatay. Uma gabadhii kolka ay soo iibsatay, uma qadimad, way soo kaxaysatay oo waxay keentay magaaladeedii bay la timid. Fakaatabat, inay kolkaas igu kitaabaysay way ka faa'iidaysaaye tahay. 700 oo dirham bay kolkii hore siisatay, waxay ku kitaabaysay calaa 40,000 dirhamin bay ku kitaabaysay, 40,000 oo dirham bay ku kitaabaysay. Kolka fa adhabtu ilayhaa caamat almaali, dhammaan iyadii waxaan u geeyey oo siiyey buuri oo u guday maalka intiisii badnayd oo dhan waan siiyey dhammaanteed. Caamada waxaa looga jeedaa jamiica, ama intii badnayd baan siiyey. Uma xamaltu maa baqiya ilayha, inta igu hadhayna waan u geeyey. Faqultu waxaan idhi: hadaa maaluka faqbidiihi, qaado, intii horena hore aan kuu siiyey, inta dambena iska qaadaan ku yidhi. Faqaalad waxay tidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, ma qaadanayo xataa aakhudahu minka shahran bishahrin, bilbil inaad ii siisa mooye jumlo kaaga qaadan maayo, ee bilba inay sii, wa sanatan bisanatin inaad igu siisa mooye, sanad sanad igu qaybi. Waxay dooni inay khidmaysatay dooni ama ay ku ciqaabto. Fakharajtu bihi, waxaan maalkii u geeyey buu yidhi, ila ninkii maalkii wuu haystaaye, maalkii baan u geeyey ilaa Cumar bin Khadaab. Fadakartu dalika lahu, sida ay tidhi iyo ciqaabtay ciqaabtayna waan u sheegay, bilbil igu siiyey maalkan oo dhan hay wada siini, ninkuna maal buu lahaa. Wa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: irfacu, maalka u geey oo sii ilaa baytilmaal, baytulmaalka dhig. Kole day diiday, baytulmaalka dhig, muslimiinta bankigooda dhig. Uma bacata ilayha, iyadii buu fariin u diray.
Qaa'ilan xaalu yahay hadaa maaluki, maalkaagii weeye, fii baytilmaali buuna ku sugan yahay. Waqad cutiqa, waana la xoreeyey, waana la xoreeyey, wuu xoroobay Abuu Saciidin, Abuu Saciidna waa la xoreeyey, ama waqad cataqa Abuu Saciidna wuu xoroobay. Kol hadduu maalkii iska bixiye kitaabadii ilaan xaggiisa waa ka laazime, dib uga noqon maysid, maalkaagiina qaado. Kol hadduu guday waa loo kuu qabdooday, haddaad qabdoon weydo imaamkiibaa kuu qabdooday, iyadiibaa diiday inay qabdootay ileen. Fain shiita, haddaad doonto adigu maalkii meel buu ku yaallay, faqudii, bal xisaabtan uu ku arrinta iyadaa ku xalliyay. Fain shiita, haddaad doonto bilbil haddaad u qaadanayso, faqudii shahr bishahran bishahrin, haddaad doonto aduu bilbil bankiga uga qaado, wa sanatan bisanatin, aduu haddaad doonto bilbil u qaado, sanad sanad u qaado, maalkii meel baa lagu dhigay. Hal haddaad bilbisha ka helayso iyo sanad sanadka aad ka helayso, bilbil u qaado. Qaala wuxuu yidhi fa arsalat, fariintii yay u soo dirtay, dad bay u soo dirtay, faakhadat maalkii ila kolka hore addoonkan unbay ciqaabaysay, way wada qaadatay. Rawaahu Daara Qudniy. Xalkaasaa la dooni dadka in lagu kala xalliyo. Baabu maa jaa, wixii baabkiisa way fii umilwaladi wixii ku yimid gabadha umulwaladada la yidhaaho, addoon sayidkii ilaah uu ka wala dhashaday wey, carruur ay u dhashay. Addoonka laba nin bay u dhali kartaa, nin guursada iyo sayidkeeda labada u dhali kartaa, ilaan iyadu zinadii iyo xaggaa u kici mayna iminka. Ninku hadduu guursado dee wuu ka dhali karaa gabadha, laakiin umulwalado u noqon mayso. Ilmahay dhashaana addoon buuba noqonaya, ilmahay dhashana addoon buu noqon hadday nin kale guursato, inuu shubha ku wadiyo mooye oo gabadhiisii mooda mooye. Hadduu shubha ku wadiyo, iyadu waxay noqonaysaa ila xukmi zawji, kolkaa macnaha waxay ka dhigan tahay xor buu ilmuhu noqonaya, ila ninkani wuxuu u wadiyayaa zawjadiisii buu moodayaa, waana xor ilmuhu, markaa ma addoomoobay. Taasi waa tafsiil xagga fuqahadu ay tafsiiliyeen. Gabadha uma waladadiihii xoolaha ay markaa iyadii marka waxay noqonaysaa hooyo oo kale, weladka loo jeeda waa weladka ay sayidkeeda u dhashay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey can qaali wuxuu yihi man wadiya umatahu, addoontiisa ninka wadiyo, fa walada lahu ay wax u dhasho, fahiya muctaqatun, tu la xoreeye weeye, can dubuurin minhu, kolkuu dhintay xoroobaysaa. Intuu isagu nool yahay way iska joogi, laakiin kolkuu dhintay way xoroobi, weladkeeda iyo kusoo wareegi, waxayna ku xoroobi weladkeedii oo xor ah yaa dhaxli, dhaxalkiina de wayba xoroobi, sharciguna wuuba xoreeyey gabadha. Rawahu Axmed wa Ibnu Maaja. Khalaas. Wa fii lafdin ayuma imra'atin, gabadhii walada dhasha min sayidiha, sayidkeedii, fahiya muctaqatu weeye, can duburin bay ka xoroobi, bacda mowtihi weeye, aw qaala min bacdihi, iyada duburka laftiisa min bacdihi ya bacda mowtihi asayid. Rawaahu Axmedu. Laakiin intuu sayidku nool yahay way xorowda la odhan maayo. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi dukirad, waxaa laga sheekeeyey Ummu Ibraahim, Ibraahim oo ina nabi ah, nabiga wiilkiisa Ibraahim ah hooyadii baa laga sheekeeyey oo Maariya ah yaa laga sheekeeyey. Cinda rasuulilaahi baa laga sheekeeyey, ma xor baa mise ma aha baa layidhi, nabigayna dee u dhashay iyadoo addoontii nabiga ah. Wa qaala nabigu wuxuu yihi actaqahaa waladuha, weladkeeda oo Ibraahim baa xoreeyey. Kol hadduu Ibraahim ay dhashay xor bayba noqotay, khalaas, weladkeedii baa gabadha xoreeyey. Waxay ka dhigan tahay umulwaladadu kol hadday dhasho ilmo, ilmahaasi xor bay iyadu noqon doontaa, laakiin kolkuu uu dhinto sayidkeedu unbay xoroobaysaa. Waa kiina yidhi xagga hore xadiidka wuxuu ku yidhi yacni waxay xoroobaysaa buu yidhi fahiya muctaqatun can duburin, can duburin ay bacda mowtihi wey ay xoroobaysaa. Rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudni baa soo saaray. Wiilkaa quri waa wiilka nabiga ay gabadhaas oo carruurta inteeda kale oo dhanna Khadiija dhashay, Khadiija dhashay carruurta inteedii kale, Ibraahim mooye inta kale Khadiija dhashay. Marka saa daraadda gabadhana kolka gabdhihii kale dumarka inta badan waxay u dhaleen nabiga ma jirto calayhi salaatu wasalaam, waxa mayna u dhalin. Can ibni Cabaasin waxaa laga can Abi Saciidin waxaa laga wari qaala wuxuu uhi jaa rajulun oo min alansaari, rajulkaasoo min alansaari yaa yimid. Faqaala wuxuu yaa rasuul rasuulka ina annagu nusiibu sabyan, addoommaanu soo qaqabsannay oonu asiibnay, fa nuxibu waxaanu jecelnahay al asmaana inaan lacag siisano oonu iibsano, oo kolka haddii aanu dee isticmaallo oonu zawjo ka dhigannana way uuraysan, ilmahaana kol hadday dhashana la iibin kari maayo.
Fakayfa naraa, fakayfa taraa, maxaad haddaba ku xukumaysaa, ay taxkumu fi lcazli, inaanu gabdhaha sideeda kalena zawjo ka dhiganno, biyaha inaan ka ilaalino oono raximkooda aanan biyo ku shubin, arrintaasay noqonaysaa. Iyaguna waxay doonay ilmaha inayna dhalin, waa xeelad. Gabadhiina inay zawjo ka dhigtaan, ilmihiina ayna dhalin oyna umuwalado noqonin bay doonayaan. Waa niman fuqahee, cilmi bay garanayaan. Asmaan baanu, lacag baanu jecel lahay. Waqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sal slam: wainakum idinku wainakum latafcaluuna dalika dalikum, arrintaa miyaad samaysaan oo ilmaha miyaad ka ilaalisaan gabadha addoontiina? Laa calaykum, laa, arrinku saa ma aha. Lal amru kamaa zacamtum ama kamaa danantum, arrintu sidaad malayseen ma aha. Calaykum korkiina waxaa ah allaa tafcaluu, inaydaan samaynin daalika daalikum kiina. Amartu amarku sidaad moodaan ma ahe, waxaa korkiina inaydaan waxaa samaynin, iska daaya casliga, iska daaya oo sidaa la yidhaaho oo laada sidaa loo jaro. Ama laa calaykum, laa junaaxa calaykum, laa junaaxa, laa calaykum, laa junaaxa calaykum, dembi ma dembi idin raaci maayo anlaa tafcaluu, an tafcaluu daalikum, sidaa haddaad samaysaan, sidaa haddaad samaysaan wax dembiya ma lehidin. Oo sidaasna waa xal icraabtay ka mid tahay. Laa calaykum korkiina, laa junaaxa calaykum anlaa tafcaluu, an tafcaluu daalikum, arrintaa inaad haddaad dembi idin raaci maayo. Kolka waxay ka dhigan tahay waxba casligu dhibaato male unbay macnuhu isu soo rogayaa. Kolkaasaa la eego qolana si kale ka dhigta, waxay leeyihiin laa calaykum, laa ha samaynina casliga, laakiin calaykum korkiina waxaa allaa tafcaluu inaydaan samaynin daalikum, oo kolkaa karaahay noqonaysaa. Lal amru kamaa zacamtum, oo laada saa loo gooyo. Fa innahaa iyadu maxaa yeelay laysat nasamatun, naf ma jirto, naf alla abuuraya ma jirto, qadarka ilahay ku dhac kataballaahu ilaahay uu qorayo, uu qoray ama qadaray inay ahaan doonto an takuuna, kataballaahu ilaahay uu qoray ama qadaray an takhruja inay adduunka usoo baxayso, ilaa wahiya khaarijatun, way imanaysaa. Haddaad casilisaan lafteeda mararka barhkood waxaa laga yaabaa biyihii inay badh idinkaga fakadaan oo sidaa ilmuhu ku dhasho. Wuxuu ilaahay qoray inuu ilmahan naagtani dhalayso ama gabadhani ay dhalayso ama ninkani dhalayo, ilaahay wuu ka soo saaraya wuxuu ilaahay qadaray inuu ka soo baxayo. Rawaahu Axmedu bay xadiidkaas soo saaray walbukhaariy. Saasay noqotay. Waxay ka dhigan tahay haddaad casilisa lafteeda way ka dhalan ilmuhu, marka biyahanunbuu ku dhalanayaa oo waxay ka dhigan tahay wuxunbaa kaagaa fakanaya. Adigu waad ilaalinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ilaalin kari weydo wixii ilaahay qadaray, inaad kolalka barkood ilaalinba kari weydo, ay kaagaa fakataba. Culimada barkood marka casliga waa la iska ogol yahay bay leeyihiin. Waxaa looga soo qiyaas qaatay oo kale gabadhu hadday uurka inay iska ilaaliso ay doonto, oo uurka inay iska ilaaliso iyaduna doonto, ay kiniin iyo wax isticmaasho, talow mucasligay noqon mise ma noqonayso? Waa masale tan oo kale looga qiyaas qaatay. Oo culimada bar baa waxay leeyihiin haddii uurka ilan gabadhanba uur iska ilaalin weeye waxaanibe, hadday uurka iskaga ilaaliso, laakiin shardi waxaa ah shaygaa la cunayo inuusan noqonin shay korka dambe ruuxa dhalmada ka tagsiinaya. Dhalmada ruux ka tagsiin waa inuuna noqonin. Hadduu ruux dhalmada waxa ka tagsiin noqdo lama ogolo, waa xaaraam, rag iyo dumar midna ma cuni karo. Laakiin haddii dhalmada lagu kala fogeynayo, imanka sidan reer magaalka oo kaliya lagu yaro kala fogeynayo, dhib ma leh, wax dhiba saasi ma leh. Sida casligan unbay la mid noqonaysaa. Waxaanad ku tala gashaa iyada lafteeda wixii alla dooray inuu abuurana way abuurmiyo, ogow, taana ku talagal. Amaa masaladan iyadaa kolkuu ilmuhu uurka ku jiro lasoo tuuro, iyada taa lama ogola, lama ogola. Inkastoo masaladu intaan ruuxda lagu afuufin khilaaf uu fuqahadu geliyeen, laakiin inta badan la iska ilaaliyo, leanna dadku waxay inta badan isticmaalaan inay mararka barkood soo ridaan. Hadduu dhib keenayo unbaa masaladaasi masale madaro keenaysa, hadday tahay daruura keento waa masalo kale oo labada ruux la kala badbaadinayo, waa masalo kale oo iyadu baxsi u baahan. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray walbukhaariy. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi annahu nabigu nahaa wuu diiday can beyci ummahaati alawlaad, Awlaadda kuwa dhalay ee addoommada, gabdhaha addoommada ah ee awlaadda dhalay eybkeeda nebigu wuu joojiyey. Wa qaala wuxuu yihi: laa yubacna la beecin mahayo, walaa yuhabna nina la siin mahayo, walaa yuurasna lala dhaxli mahayo. Way xoroobayaan. Yastamticu bihaa wuu iskaga raaxaysanayaa, zawju ka dhigan sayidu maa daama xayan, fa idaa maata kolkuu dhinta fahiya xoratu weyar. Waa u Daara Qudni. Arrintu marka way iska caddahay. Hadduu dhinta marka waxaa weeye wax muxuu ahaa xataa ruux lama siinayo, waa mawquuf, halkaasaa la jooji, lama iibin karo. Rawaahu xadiidka rawaahu haddana Maalikun fi lmuwada'i wadaara Qudni min xadiidi aakhara can Ibni Cumar can Cumara min qowlihi. Xadiidka qowlkiisa Cumar baa laga dhigay oo lagama dhigin qowlkii nabiga, laakiin waan soo dhaaf, waan soo sheegnay in marfuuc laga dhigay. Wa huwa inuu mawquuf yahay baana asaxu, laakiin mawquufba ha ahaadee xukmu rafci buu qabaa, laakiin waqfiga asaxa buui, waqfiga inuu mawquuf yahay baa asaxa xaysu sanad, xagga sanadka markii la fiiriyo. Laakiin waxaa suuroobi kara, laakiin arrintan oo kale mawquuf ahaado, mawquuf xukmu rafci qaba weeye, mima laa yuqaalu bira'yi, ra'yi laguma keeni karo. Saxaabigu hadduu ku hadlo hadalkiisa iyo ficilkiisa uu noqdo mima laa yuqaalu bira'yi, waxaan ra'yi iyo fikir lagu keeni karin hadday tahay, sharciga mooye si kale aan lagu ogaan karaynin, ilaa arrintan oo kale sharciga iyo nabiga in lagu ogaado mooye arrin lagu keeni kara ma aha, lagu keeni kara ra'yi laguma keeni kara iyo ijtihaad laguma keeni karee, waxay noqonaysaa xukmu rafci bay qabtaa, wax nabiga laga wariyo bay noqonaysaa, saasay noqon. Ilan laa yubacna ma aha arrin, waa arrin sharciga xaggeeda loo celin wey. Laa yubacna waa arrin beec hadday laga hadlay, waa arrin sharci wey. وعن أبي الزبير waxaa laga wariyey can Jaabirin annahu samicahu wuu maqlay yaquul isagoo leh: kunaa waxaanu ahayn, Jaabir baadhi, nabiicu waanu beecin jiray saraariyana addoommadanada ummahaati awlaadinaana waanu beecin jiray buuhi, wanabiyu fiinaa xayun laa naraa bidalika ba'san. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Kana wuxuu ku tusaya waa la iibin jiray buuri, in la iibin jiray yaa iska cad buu. Waxaa laga yaabaa dadkan iibka wanabiyu nabiguna fiihaa xayun uu yahay, nabigu inuusan ogaanin baa dhici karta. Waana masale khilaafiya kolkaa noqono, culimada bar xadiidkanayba qaateen waa la iibin karaa, lianna Jaabir wuxuu yidhi waanu iibin jiray isagoo nabigu xayi yahay. Marka waxay ka dhigan tahay nabigu iibka naga wuu ogaa, laakiin xadiidkii horena waa la isku khilaafay rafcigiisii ogow. Waatan way soo socotaa haddana xadiidka dambaa marka la qaadan. وعن عطاء waxaa laga wariy can Jaabirin qaala wuxuu yihi: bicnaa ummahaati alawlaad baan biicinay calaa cahdi rasuulillaahi wa Abi Bakr, falamaa kaana Cumaru markuu joogo, Cumar markuu yimid, nahaanaa fantahaynaa. Rawaahu Abu Daawuud. Sayid Cumar marka ma joojin karo ilaa daliil inuu helo mooye. Kolkuu daliil helay buu joojiyey, saasaana arrintii lagu kansalay iibkii. Qaala bacdu alculamaai waxay yidhaheen xadiidkii iyagoo sharxaya, waxay yidhaheen: inamaa wajhu haadaa, xadiidkan wejkiisu waxaa weeye, arrintan wejka ama ariiqeedu waxaa weeye an yakuuna dalika mubaaxan, kolkii hore inuu bannaanaa, uma nuhiya canhu la joojiyey, walam yadhar mana muuqanin annahyu nahyigii liman baacahay dadkan hadda dib usii iibinaya weli aan iibkii joojinin, nahyigii baan u muuqanin oo weliba nahyigii baan gaadhin. Walaa calima ma ogaanin Abubakar, ma ogaanin Sayid Abubakarna ma ogaanin biman baaca fii zamaanihi, dadka waktigaa iibinaya isagu muuna ogaanin. Waa liqisari muddati, muddaduu boqornimada haystay ama khilaafada haystay baa yarayd, iyo washtiqaali wuxuu Abubakar mashquul ku ahaa oo uu ku yacnaa culays ku hayay biahami umuuri iddiin, diinta umuurteedu aada ugu adkaa, oo dee nimankii Musaylimatulkadaab iyo nimankii ridoobay buu la dagaalamayay. Uma dahara daalika, arrinkii wuxuu muuqday inuu nahyigaasi jiro, waxay muuqatay zamana Cumar, fa adhara Cumar baa muujiyey annahya iyo walmanca. Arrintu saasay kolkaa ku caddaatay. La odhan mahayo marka waktigii Abubakar waa la baneeyey, muxuu Sayid Cumar u diiday? Waxaa laga yaabaa waktigii Abubakar 2 sano iyo wuxuu iyo 6 bilood ama 5 bilood intaasuu imaamnimada hayay sayidku. Intaana arrintiisu waxay ku gabagabootay oo dhib badan uu ku hayay nimankii gaaloobay, wa kafara man kafara min alcarab, dadkii iyo Musaylimatulkadaab, ninkii ugu halista badnaa bay iskahiyeen. Dad badan oo dadkii islaamnimada weliba dad badan oo saxaaba isku dhex qarinaya diintana isagay bay raaceen.
Oo waqtigii nabiga ka baqanayay dee dad waqtigii nabiga ila wujuuhdii nabiga iyo umuurtii nabiga iyo dadka yaa haysatay. Dad badan baa dib u noqday marka. Haddana dad baa dib u soo noqon doona, ogow, dad baa haddana dib u soo noqon doona. Waqtigaa iyada marka dadkii ridoobay buu la dagaalamayay iyo dadkii Musaylimatulkadaab ninkii nabinimada sheegtay iyo alaabta waday, kaasna wuu la dagaalamayay ilaa kaa kolka la dilay ee arrintii uu gebagabeeyey ee saxaabadu waktiga dagaalkay ku dhammaatay ugu daraa kaasuu ahaa. Sidaas ee sababta keentay qur-aanka in la qoro iyaba ahayd. Qur-aanka in la qoray keentay, lanna qur-aanku wuxuu ku jiray laabta saxaabada. Saxaabadii marka kolkay intaasoo boqol dhinteen, nin waliba aayadduu yaqiinay, soo halis kuma galin, way laabtiisii bay ku jirtaa, lamana qorin. Kolkaa dambaa tala lagu gaadhay in qur-aanka la qoro sida saxaabadu dee ayna ileen dagaal baa ku socdee. Abubakar waktigiisa baa qur-aanka qoraalkiisa la bilaabay. Kitaabkii la qorana Cumar baa ku soo wareegay, xabsu ag yiilay. Kolkii dambe waktigii dambe kitaabkii oo qoran unbuu Sayid Cusmaan habeeyey, oo qoraalka dambe ee afartan nin Sayid Cusmaan u bixiyey kolkii dambe waxay ahayd ee rasmiga Cusmaaniga laleeyahay. Iminka dee rasmiga noo qorana kitaabka qur-aanka, ilaan rasmigana waa kii Cusmaaniga laleeyahay, oo Zayd binu Thaabit iyo oo Ansaari iyo saddex nin oo kale oo Quraysh ayuu nabigu Abubakar qorayay. Saasuu kitaabku saasuu ku qormay. Marka dee arrin aham, shay muhiima oo qur-aanka qoritaankiisii, la dagaalanka ninkii dadkii murtadiinta ah Musaylimatulkadaab, marka difaaciisii arrintaa muhiimka ee khatarka ah iyo isagu ku mashquulay oo xadiidkiiba inuu masaladan ogaadaba kolka waa ugu suurogeli weyday Zaydka. Wahada mithlu xadiidi Jaabir weeye aydan fi lmutcati, xadiidkii Jaabir ee mutcada oo kale weeye. Oo kolkaa mutcadu waxay ahayd mutcatu nikaax, nikaaxa mutcadiisii. Jaabir marka xadiid uu ka sheekeeyey oo kale weeye, mutcatu lxaj ma ah. Laba mutcaa jirto, mutcatu nikaax iyo mutcatu lxaj weeye. Xajka mutcadiisii waynu soo marnay oo iyadu way iska bannaan tahay, oo waa cumradan dee iminka dadka xajiyaya ay tamatucayaan dee, soo maaha? Waa taan. Laakiin mutcada hadda la sheegay waa tii nikaaxa. Qaali wuxuu uhi: kunaa waxaanu nastamticu bilqabdati, in cantoobaa min atamri wadaqiiqi al ayaama ayaamo yaanu gabdhaha ku qabi jiray calaa cahdi rasuulillahi wa Abibakar. Hadda Abubakar waqtigiisii see uu suuro kartaa? Mutcadii waaba la joojiyey. Xataa nahanaa canhu mutcadii Cumar baa loo diiday fii sha'ni Camr bni Xurayth, ninkaa sha'nigiisii arrintii arrin ka dhacday daraaddeed buu sayidku markaa u joojiyey oo la ogaaday wuu joojiyey. Taana waa lamidoo arrinta iyaduna may waktigii Abubakar mutcadan iyo waxaan in la joojiyey nabigaa diiday muudhin, waa mansuukhe, mansuukh aan la ogaanin buu ahaa. Marka Sayid Cumar waktigiisii yuu ogaaday, markaasaa isna mutcadii halkaa lagu joojiyey. Ee la odhan maayo waktigii Abubakar baa mutcada la isticmaali jiraye, sidee uu Cumar u joojin karaa la odhan mahayo, oo mansuukha ma aha la odhan mahayo, waa mansuukha, laakiin nasakhiibuna isagu ogaanay Abubakar ama wayna u daahirin. Sayid Cumarna diinta inta badan marka wixii nin waliba kolkuu xadiidkii uu ogaaday inta dambe ka joogsanaya khalaas. Rawaahu Muslim bay xadiidkaa soo saaray. Wainamaa wejhu waxaa weeye maa sabaqa, arrintaan soo sheegnay oo kale weeye, oo ma ogaanintii waxaa lagu fasiri tii hore oo kale oo ah inaan isagoo weli ogaanin arrintii diinta ku mashquula unbuna Abuubakarna ogaanin bay ka dhigan tahay wey. Waa liimtina, maxaa yeelay sidaa maxaan u leenahay waa mansuukha waqtigeen odhan mayso Cumar waqtigiisa wax la nasakhi karaaba ma jire, maxaa sidaa loo leeyahay? Waa liimtinaaci naskhi, nasakhu waa mamnuuc bacda wafaati nabiy. Kolka waa inay noqoto nasakhu nabiga waqtigiisii, marka Sayd Cumarna wuu ogaaday, Abuubakarna nasakhi uuna ogaanin bay noqon. Arrintu saasay isu bedelaysaa. Abuubakarna nasakhii muuna ogaanin, Cumarna wuu ogaaday. وعن الخطاب waxaa laga wari bini Saalixin can ummihi wuxuu ka wariyey qaalat waxay tidhi: xadaatnii waxay ii sheegtay Salaamatu bnu Macqilin, gabadhii bintu Macqilin yaa ii sheekaysay. Qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa, waxaanu ahaabay tidhi lilxubaab bin Camrin yaanu ahaayo, ninkaasaa ilahaabay tidhi gabadhaasi. Weli minhu gulaamun, wiilla waanu dhalay. Wa qaalat lii imra'atuhu baa igu tiri bay tiri, gabadhiisii baa igu tiri wiilla waanu lahaa.
Ninkaasaana i qabay bay tiri, macnaa muwalada iga dhigtay. Wa kaana lii wali minhu ghulaam. Faqaalat lii imra'atuhu baa igu tiri bay tiri, iyadu xor ahayd, alaana tubaaciina fii deyni, hadda dayntiisii baa lagu iibinaya, hadda waa lagu iibin bay igu tiri bay tiri. Dayntii ninkii baa lagu iibin, ninkayga dayntiisii. Faataytu rasuulalahi baan u tegey sala allahu alay wasalam, fadakartu dalika lah. Faqaala wuxuu yidhi: man saaxibu tarikati alxubaab bin Camr? Xubaab bin Camr oo ninkii gabadhan lahaa addoonta ah ee muwaladada ka dhigtay, tarikada ninka gacanta ku haya waa kuba? Xoolaha ninka gacanta ku haya waa kuba? Ninkaa dhintay xoolihiisii. Faqaaluu waxay yidhi: akhuuhu baa gacanta ku haya, Abulyasir la yidhaaho, Kacab binu Camrina. Fadacaahu, ninkiiba u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: laa tabiixuhaa, gabadhan ma iibin kartaan, wactiquhaa, xoreeya, waaba xore. Faidaa samictu, markaa kolka gabadha way xoroweysaa, kol haddii ilma walada ay noqoto lama iibin kara buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, way xoroobaysaa. Kolka waxay ka dhigan tahay xoreeyadani inayna xoroobin baa la moodaa, laakiin waxay ka dhigan tahay ictiqidu wactaqiduu annahaa xoratun bay ka dhigan tahay, inay xor tahay ictiqaadiya, taasay ka dhigan tahay, ogow. Laakiin iyagu maba xoreynayaanba, actaqaha waladuhaa baanu soo marnay. Faidaa samictum, haddana nabigu uu qadariyo, wuxuu yihi: faidaa samictum, markaad maqashaan, biraqiiqin addoon qad jaaanii, inuu ii yimid, addoomma inay ii yimaadeen kolkaad maqashaan, fa'tuunii imaada, ucawidukum, gabadha anigaa wixii iyada u dhigmi lahaa anaa idin siinaya, ii imaada. Dadkiibuu qadarinayaa nabigu, nin walba inuu raaligeliyu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Fafacaluu, way sameeyeen. Fakhtalafuu, way isku khilaafeen iyagii haddana, fiimaa baynahum, intii iyaga dhexdooda iskhilaafeen, bacda wafaati rasuulillahi sal slam. Faqaala qowmu waxay yidhaheen: umu waladi, umu waladi weeye, haadihi umu waladi weeye, umulwalad mamluukatun weeye bay dhaheen. Umulwaladadu culimadii baa isku khilaaftay, waxay yidhaheen umulwaladadu waa mamluukaba, oo xadiidkana yidhaheen nabigu baa xoreeya ma yidhaaheen haddayna mamluuka ahayn. Lowlaa daalika, haddayna saasi jirin, lam yucawidkum rasuulullahi, nabigu ciwad inma siinan, waa mamluuko. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaheen hiya xuratu weeye, qad actaqahaa rasuulullahi baa xoreeyey. Kolkaa saasay yidhaheen. Gabadhu kolka waxay tidhi: fafiya, aniga daraatay sababtay iyo kaana alikhtilaafu, ikhtilaafka u dhacay bay tiri. Khilaafkaa dhacay aniga sababtay. Gabadhii baa warramaysa soomaati, aniga daraatay baa laisku khilaafay, laakiin waa la xora sida muctamadka, waa xorta gabadha. Rawaahu Axmedu fii musnadihi. Qaala Alkhaطaabiyu: walaysa isnaaduhu bidaaka, xadiidka sanadkiisu bidaaka alqawiyi ma aha, sanad xoog lama aha xadiidkani, oo kuwii hore ee uma qumi kara xadiidkani mamluuko inay tahay, ilan wuxuu sawirka xadiidkani na siinayaa gabadha uma waladadu inay tahay mamluuko yuu sawirka bixinayaa, laakiin waxaan soo marnay waladkeeda xoreeyey. Marka xadiidkani sanadkiisu saxba maaha, yani ma saxiix ma aha ujeedadu. Kitaabu nikaax, wallahu subxana wa taala.